Horta anu Real Madrid baan hayo, waxaan ahaa qoladii la reebay, laakiin saxa anagu Cucurella saarannahay, markaa Spain baan taageersan.
Niyo ninkaa taayirka iska sii fadhiisanaya maaragtay, koobka ha qaado. Ciyaalkan ka fadhiisan karmaya 20 sano dambe wayna wareerinayaani. Ninkaas ka sii socda hayna dhaafee iska sii.
Dee seasonka Spain waa la iska garanaya, wax ku dhisan yahay systemkii Barcelona. Barcelona haddii kubad qarjajac ay qabo wax loola yimaado championka idiga garanaya, way baadhayn jirtay oo way fiishtaamayaan. Marka caawa waan ku kala baxaynaa.
Hadhaysaa way soo baxaysay ilaa ay kii hore qaaday, iminkana waddadii hore maraysaa.
Waxaa Argentina baa koobka ku qaadi doontaa ciyaar 2-1 ah, haddii igu batana extra waa lasa gaadhay horta.
Waxaan filaya caawa hadduu Pedri ku soo bilaabo inaan kale cusub yeelan doonto, waayo Pedri waa Fabian Ruiz wuxuu kaga duwan yahay.
Caawa waxaa jira kulan weyn oo u dhexeeya dalka Argentina iyo Spain, waana kulanka kama dambaysta ee World Cup-ka. Haddaba bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaan wax ka weydiinay saadaalinta kulankan weyn.
Waan ku dhaway wallaahi MM TV magaran. Ciyaarta caawa waa ciyaar dee dhankayga markay noqoto nufans Barcelona baana dee badiyaa waa bahdayn, laakiin sanadkan Spain baan si khaas u watay oo sanadkii hore odayga waan ku cimaamaday, odaygaan taageerayo waan siiyey magaran, laakiin sanadkan caawa waxaan jeclaa inay Spain qaado, inkastuu ciyaartii semifinalka odaygu naga sameysay yidhi soo raaca khalaas magaran, laakiin caawa si kastay haataba badiyaaba bahdeen magaran. Waxaan u malaynaa ciyaartu aad buu u adkaan doontaa, maadaama uu xaggan Spanishka waxayna wajihin koox difaacay gudisnay. Difaac markaan ku leeyahay, yani difaacu maaha kii damboon, macal dhexdii baa la socotay. Markaa Argentiin kun dhexdooda xoog u dagaalamaysa oo kubaddana xajinaysa, maad fahantay? Markaa Lamine Yamalna foomkiisii kuma jiro. Markaa caawa Spain waxay ku adkaanaysaa in sidii dee aan ku naqaanay kubadda inoo marmariso, wax ka furdaaminaya ma jiro, waayo Lamine Yamal foomkiisa hadduu ku jirin, Nico Williamsna cawiran yahay, waxaa adkaanaysa wax kubaddii ka furdaamaya, fahamtay? Saasaan baan ku leeyahay caawa Argentina wax bay ka kartaa, laakiin waxaan filaya caawa hadduu Pedri ku soo bilaabo inaan kale cusub yeelan doonto, waayo Pedri waa Fabian Ruiz wuxuu kaga duwan yahay finalta baaska finaltaalka ee xagga hore la geynayo iyo saxdiya magaran. Ee si kastaba caawa waa anagu reer Barcelona haddaan nahay, xagga rabnuu rab nagu helay.
Imisa ku saadaalin farqi intee leg?
Wallaahi waxaan ku saadaalin lahaa barbare, laakiin Argentina baa ku qaadaysaa penalty, saas baan.
Waan ku dhowahay walaalo. Horta anu Real Madrid baan hayo, waxaan ahaa qoladii la reebay, laakiin saxa anagu Cucurella saarannahay, markaa Spain baan taageersannahay.
Farqi intee leg bay isleedahay ku badanaysaa?
Ma Spain tirada ilaa waxaa ku badanaysaa 3.
3-1.
Ha.
3-1.
May, 3-1. Anigaa Cucurella tiro fiican u saadaaliye, markaa reer Real Madrid oo dhan baa caawa Cucurella saarane balmun.
Markaa ugu dambeyn Spain baa badanaysaa.
Spain baa badnaysa baan leeyahay.
Haddaad saadaaliso ciyaarta u dhexaysa Argentina iyo Spain, maxaa ku saadaalinaya?
Warniyow, ciyaartaas annaga dadku waxay u muuqataa inay leeyihiin ciyaar adag bay u noqonaysaa, laakiin annagu noo fudayd, waxba naguma aha. Qarmo ciidda ayaa markaa ka fara badan, ka adag oo ka siisam adag baanu ka soo baxnay. Markaa dee systemka Spain waa la iska garanaya, wax ku dhisan yahay systemkii Barcelona. Barcelona haddii kubad qarjajac ay qabo wax loola yimaado championka idiga garanaya, way baadhayn jirtay oo way fiishtaamayaan. Marka caawa waan ku kala baxaynaa ciyaartaas, laakiin wax walba ha noqotay draw bay noqonaysaa, rikooryaal baan ku qaadanaa baan aaminsanahay. Argentina baa ku qaadaysa. Haa.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MTV. Bal ka waran kulanka weyn ee caawa jira, sideed u saadaalin lahayd Argentina Spain?
Run ahaantii horta aad baan ugu dhahay telefishinkan weyn ee MMTV. Kulanka caawa ee Argentina iyo dhex mari doona Spain, horta saadaalintiisu miyo way adagtay, waayo labada kooxoodba imika Spain oo kale iyadoo hal gool laga dhaliyey bay timaaday finalka. Argentina muddooyin saddexdii ciyaarood ee horreeyey marka laga reebo koox kulamadii u dambeeyey waxay guuleysanaysay wixii ka dambeeyey state oo wixii knockout stage la dhahdo dhan. Markaa run ahaantii anuu saan u saadaalin lahaa way horta way adagtay, laakiin waxaan leeyahay waxaa Argentina baa koobka ku qaadi doontaa ciyaar 2-1 ah, haddii igu batana extra waa lasa gaadhay horta.
Marka extra la gaadhana kordhayaasheedaa badanaysa.
Haddii extra lasa gaadho, horta labada gool haye, goolhayaha Argentina wuxuu ku fiican yahay horta waa khibraani oo khibrad buu leeyahay, experience buu leeyahay inuu xagga penalty savingka oo way World Cup hore ka baranay ninka la yidhaahdo Emiliano Martinez. Goolhayahan kale ee ay leedahay Unai Simon oo isagu run ahaantiiba isagu laba goolhayo aad u fiicanba ay u fadhiyaan pitchka oo Raya iyo nin kaleba u fadhiyaan. Haddii noqoto xagga penalty savingka, Anu waxaan leeyahay ninkaasaa qaadanaya.
Marka Argentina baa koobka siinaysa.
Argentina baa koobka siinaya biidnillah.
Aad waa sad bro, ku soo dhaweynaya MMTV. Bal ka waran saadaasha kulanka caawa weyn ee dhex mari doona Spain iyo Argentina?
Wallaahi dee caawa horta ciyaar weyn baa dhacaysa, wara koobkii waa la kala qaadaya. Marka kolley anuu aragtideeda waxay la tahay inay ku dhammaan doonto ciyaartu 1 Argentina iyo 3 Spain.
Argentina iyo Spain kulanka caawa jira, haddaan arrinkayga khabiirnimo ku eego sida hore u dhacday, horta Argentina markii hore koobkan markii u dambeysay la qaadayay iyadaa qaaday Argentina, khibraddaana way leedahay. Marka anigoo taa ciyaarta hore khibraddeedii iyo systemkeygii ka xiganaya ama ka soo tabinaya ama ka falanqaynaya, Argentina baa sanadka u dhowaan leeyahay. Inkastoo Spain aanan la dhegeysan karin, haddana Spain awood bay leedahay, laakiin ciyaartu waxaan malaya intay barbardhac ku dhacdo in lagu kala qaaday. Soo u egtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaarta Argentine iyo Spanishka u dhexaysa, anigu intaa uu koobku socday ilaa koobkii hore adduunka sidaan u lahaa way hadhaysaa, way hadhaysaa Argentina, way hadhaysaa, way soo baxaysay ilaa ay kii hore qaaday. Iminka waddadii hore maraysaa, waxay maraysaa iminka saddex ciyaartii 13aad, sidii ciyaartii looga badiyey Sacuudi uga badiyeen koobkii hore ayay ku socotaa, ambita ku socotaa. Argentine maanta waa soo fuulayaa. Anu Argentine baan taageersanaysi Messi iyo xulkiisu aba ay u hadhaan. Argentine baan taageersanahay, waxaana ku taageersan, waxaanan u saadaalinayaa 3-1 insha Allah.
Aad waa sad. Bal ka waran maanta ciyaarta weyn ee jirta, maxaa ku saadaalinaya?
Wallaahi ciyaarta labadaanu dee CR baan taageeri jiro, CR na waa kii hadhay. Maca qiimihii koobka adduunka qadar dhacay, xagga dhaqaalaha lagu daawan jiray yaalka, laakiin waxaan la niyeynaynaa Spanish oo na reebay baan la niyeynaynaa inay qaadaan, waayo dee Messi laba jeer hadduu qaado dunidu way isbedeshay. Marka insha Allah kubadda 2 iyo gool baan jeclay inuu Spanish ku badiyo. Marka waa daawan sugaynaa nasiibka intan ka qaadi lahaa.
Ciyaartaa waxaan ku socdaalinayaa walow aanu labada tiim aanan midna wadan, haddana niyo ninkaa taayarkaa iska sii fadhiisanaya maaragtay koobka ha qaado. Ciyaalkan ka fadhiisan karmaya 20 sano dambe wayna wereerinayaani, ninkaas ka sii socda hayna dhaafee iska sii.
Way farqi intee leeg bas leedahay ku kala badanayaan?
Horta wuxuu waa finaal oo laguma diga magarata saadaalinta. Penalty iyo adigu gool buu ku badanayaa.
Nin ciyaaraha ma daawado, ma garanaysaa? Ee waan iska saadaalinaya haddana. Argentina baa badanaysa, gool iyo eber bay ku badanaysaa saaxib. Odaygaa weyne kashuushlaha inta badan soo shaqaynayay baan goolka u diininaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.